Xarunta Xalane waa xarun hore u ahayd xero lagu tababari jiray ciidamada Soomaaliya. Haddase waa dal yar oo ka dhex samaysmay gudaha Muqdisho, waxaana ku nool qurumo aan la ogeyn halka ay kasoo jeedaan iyo danaha ay dalkani ka leeyihiin.
Xalane waa dowlad kale oo ka dhex samaysan ummadda Soomaaliya dhexdeeda ka samaysan. Waagaas uu kuu sheegayo warqadii waxaa qoray prime ministerka, wuxuuna weydiiyey taliyaha ciidanka AMISOM markaas joogay inuu noo soo gudbiyo dhammaan hay-adaha private armiga ah, hay-adaha ammaanka oo ah privateka ah oo Xalane dhex jooga. Waa ka leexleexdeen, laakiin akhirka waa noo soo direen. Waagaas waxaa deganaa 28 company Xalane dhexdooda deganaa oo adduunyada afarteeda daclood ka kala yimid. Marka waagi annaga ujeedadana wax kale ma ahayn in horta inaan ogaano yaa jooga inta ta kalena yaa u shaqaalo ah oo lagu qasbo markaas inay shaqaalo Soomaaliya hire gareeyaan, shaqaalahoodana laga qaado canshuur laga qaado.
Waxaa albaabada laga galo xaruntan ilaaliya ciidamada AMISOM, balse gudaha waxaa ka dhex shaqeeya in ka badan 29 shirkadood oo dhanka ammaanka qaabilsan. Shirkad walbana waxaa u shaqeeya ciidamo calooshooda shaqaystayaal ah oo caalamka kasoo xamaal tegay. Intooda badanna waa ciidamo kasoo dagaalamay Ciraaq iyo Afghanistan. Weli ma jirto cid xaqiijin karta tirada dadka ku nool Xalane iyo hawsha ay ka dhex qabtaan. Waxaase xaqiiqa inay ku nool yihiin sirdoono aada u badan oo ka kala yimid caalamka, qayb libaaxlana ka qaata deganaansho la-aanta dalkeena ka jirta. Konteynaro la isdul saaray waa dhismaha ugu badan ee xaruntani ka dhisan, waxayna hoy u tahay ajaanib badan. Anigan idinla hadlaya iyo adigan i daawanaya, madaxdii dalkani soo maamushay iyo kuwa hadda maamulaba, xogta aynu ka hayno xaruntan waa mid isku mid ah. Ma jirto cid ka warqabta tirada dadka ee ku nool, tirada ciidamada calooshooda ushaqaystayaasha ee xaruntani jooga iyo dowladaha xarumaha ku leh Xalane iyo howlaha ay ka dhex qabtaan. Xarunta Xalane waa dowlad gaar ah oo iskeed isku maamusha. Dadka reer Muqdisho ee ka agdhow xaruntaasi waxay mar walba isweydiiyaan diyaaradaha habeenkii dulmara waxay sidaan iyo cidda aysan ogeen ee ku nool Xalane. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah in dhammaan shaqaalaha ka shaqeeya xaruntan ay yihiin ajaanib. Xitaa kabalyeerigu waa Indiyaan ama waa Afrikadan kale. Aad bay u yar yihiin dadka Soomaaliyeed ee ka shaqeeya xaruntan. Mid ka mid ah saraakiisha ammaanka oo lagu magacaabo Saciid Axmed oo aan qadka Viberka kula sheekaystay intii aan ku guda jiray baaritaankani kooban, wuxuu ii sheegay hadal maskaxdeeda ka go'i waaye oo ahaa: "Duul inoo soo qaraabtagay baa ku nool." Wuxuu sarkaalkani intaa iigu daray in sanadkii 2016-kii uu maalin tegay garoonka Aadan Cadde oo ay xaruntani ku dhex taallo. Waxyaabaha la yaab kale uu kala kulmanay ahayd in isagoo sarkaal dhanka ammaanka ah waqti badan sugayay qaabkii xaruntaasi u gali lahaa, iyadoo ay ku qaadatay maalmo. Wuxuu ii sheegay inuu aada uga xanaaqay qaabka loo faquuqayay isagoo dhex jooga dalkiisa. Waxyaabaha uu indhihiisa kusoo arkay waxaa ka mid ahayd goobo tumasho iyo qamri cabid ah oo ay habeenkii ajaanibta ku kulanto. Chelsea waa xaafad gaar ah oo ku dhex taala xerada Xalane. Waxaa ku nool xaafadani ajaanib badan. Iska daa inuu qof shacab gala ee madaxda dalkeena ugu sarreysa awoodu ma laha inay galaan xaafadani.
Chelsea Village.
Welcome to Chelsea Village.
Welcome to Chelsea Village.
Welcome to Chelsea Village, Mogadishu, Somalia.
Dowladdu uu hogaamiyey Farmaajo ayaa dhowr mar sheegtay inay tirikoob ku samayn.